Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararka ciyaaraha ee kuwii ugu dambeeyey. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaadhno meel fog. Haye, wararka ciyaaraha ee maanta. Garsooraha ugu fiican Afrika ayaa xalay loo doortay garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdikariim. Xalay Soomaaliya waxay u ahayd iyo dhammaan ciyaartooyada Soomaaliyeedba habeen weyn, maadaama ay toddobaadkana badiyeen Soomaaliya, xalayna ay ku guuleysteen ugu fiican ee Afrika. Soomaaliya sidii hore inay soo dhaamayso ayaan malaynaya. Dhalinyarta Soomaaliya way dadaalayaan.
Or two referees, male referees.
Monsieur Omar
Mr. Omar Atan. Omar Abdul Kadir from Somalia.
Ashraf Xakiimi ayaa isagana loo doortay ciyaartooyga ugu fiican xidiga sanadka ee Afrika. Inkastoo uu dhaawac ahaa, haddana xalay uu joogay xafladda oo kama maqnayn.
Assalamu alaikum.
Yaasiin Bono ayaa isaguna ahaa goolhayaha ugu fiican sanadkan.
Mesdames, Messieurs, bonsoir. El Hadary et moi avons l'honneur et le plaisir d'annoncer le meilleur gardien de l'année, qui est
Yassine Bono.
Cadi Maraykan Ronaldo ayaa looga doortay inuu yahay GOAT-ka, isaga oo Messi ka ciyaaro weli horyaalka Maraykanka, ayaa haddana Donald Trump ka horreysiiyey, ayaa haddana Ronaldo Maraykanku ayaa haddana Ronaldo loo aqoonsaday inuu yahay GOAT-ka waqtigan.